Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Jimco wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodob wareedyada xilligan aan idiin haynana waxaa qeybka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo safar degdeg ah ku tagay waddanka Itoobiya ka gadaal dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo dhaca xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaramada Midoobay oo ka digtay macluusha ka dhalatay abaarta ka jirta wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday baratay Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Galmudug oo ku dhawaaqday inay tallaabo ka qaadaysa dadka wada jirista dhirta ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Jubbaland oo caddeeyey mowqifkeeda ku aadan xukuumadda cusub oo u dhowaa magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee aan weli kalsoonida helin. Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey. Akhbaaraadka dibaddana warka duhur ee Hiiraanweyn waxaad ku dhagaysan doontaan Maraykanka oo war ka soo saaray howlgalka militariga Shiinaha ee Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale jimco wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Waa malinimo jimco ah, 5ta Agoosto sanada 2022. Intaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaad maqasheen, markaana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Duhurnimada maanta ahna anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ah ayaa idiin waramaya. Haddii Allaha abuud leh ogolaaday aynu ku bilaabno. Iyadoo dhowaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaca xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal ku dhex maray ciidamada New Bolis iyo sidoo kale Al-Shabaab, ayaa waxaa wadanka Itoobiya safar degdeg ah ku tegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Sikriye Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoona casuumaad ka helay madaxda dalkaasi. Inkastoo aan weli la shaacin waxyaabaha uu madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadli doono madaxda Itoobiya, ayaa haddana safarkiisa waxauu ku soo aadayaa xilli xuduudka Koonfur Galbeed ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida ay weeraro ka bilaabeen toddobaadyadii hore xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xoogaha la helaya ayaa sheegaya in casuumadan ay dowladda Itoobiya u fidisay madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay tallaabada ay ku doonaysay inay ku yeelato gobolka inay iskaga difaacdo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadduu khilaaf yimaado. Safarkan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tegay Itoobiya ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka mid yahay Mukhtaar Robow oo dowladda Itoobiya ugu jiro liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo qaarkood ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo ka jooga ciidamo fara badan oo ilaaliya amniga gobolada muhiimka ah.
Mahadsanid Sikriye. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in abaarta ka jirta dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay saameysay ku dhowaad 20 malyan oo ruux, kuwaasi oo wajahaya xaalad macluul ah iyo biyo la-aan ay keentay abaarta. Ugu yaraan 18.6 malyan oo qof oo ku kala nool wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa wajahaya cunto yari aada u daran.
Iyo nafaqa darro sii kordhaysa, waxaana tirada ay gaari kartaa 20 milyan marka la gaaro Sebteembar 2022. In ka badan 7 milyan oo caruur ah oo ay hayso nafaqo xumo ba'an, iyadoona 2 milyan ay soo food saartay nuuca ugu khatarta badan nafaqa xumo ba'an, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adda Save the Children oo hoos tagtay Qaramada Midoobay. Geeska Afrika waxaa soo food saartay abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah, kadib markii ay roobabkii la waayay, iyadoona ay sii dheeraatay sare u kaca qiimaha cuntada ka dhashay dagaalka Ukraine iyo saameynta xanuunka safarika ah ee COVID-19, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayaa warbixino marar kala duwan ay soo saareen waxa ay ku soo bandhigeen heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo u baahan ka warqabid joogto ah. Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii saddexaad oo gaaraysa 51 arday, islamarkaana dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta qaar ka mid ah kitaabada fiqiga iyo sidoo kale barashada farqurxinta, ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha madaarista, macalimiin, waalidiin, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha madarasada Al Irshaad, Macalin Cabdiraxmaan Salaad Duulduul, oo ka warbixiyey taariikhda madarasada iyo marxaladihii ay soo martay, islamarkaana ardayda kula dardaarmay inay joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo akhrintiisa intaba.
Xalfadan qiimaha badan ee ardada madarasada Daarul Irshaad ay ku qalinjibinayaan dafcadeedii saddexaad, Ilaah baa intaana soo gaarsiiyey. Waa qorshaha iyo hiigsiga aan hiigsanaynay waxyaabo ka mid ah hadda noo hirgalay. Maalintaan meeshaan furaynay waxay eeday taariikhda 2018 bishii toddobaad 8-deedii. Marka alxamdulilah, maantana heerkaanay soo gaartay, iyagoo waaweyn lala kulmay. Ninkii soo bartay diinta asaaba diinta ka warrama oo taariikhduu soo joogo ka sheekayna. Waalidiinta Ilaahay khayr ha siiyo. Qaasaan galabta waxaan u mahad celinayaa xalfadan sharafta leh. Muddo toddobaade ayay maamooyinka isu soo xilqaabayeen, soo abaabulayeen maamooyinka. Si qaas ahaan galabta waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaaliyo dadaalkii soo sameeyeen maalmihii hore iyo kulankii ku kulmaayeen, is abaabulkay abaabulayeen. Ardadana waxaan kula dardaarmaya kuwa maanta qalinjibiye, kuwa horu qalinjibiye. Meeshan waxaa ku jirto maalintii meesha aan furnay oon joognay sanad iyo bar ka bacdi arday qalin jibisay. Kuwii maanta waxay samaynayaan kutaab oo sheikhu u akhrinayay ayaa iyagana shahaada lagu siinaya. Qofka inuu cilmiga iyo culummada saaxiib la noqdo waa wax aada u weyn.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo macalimiinta madaarista ayaa ka hadlay munaasabadani, iyaga oo ardayda ku bogaadiyey in ay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka oo aysan ka tegin.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa xafladan quruxda badan ee ay soo agaasimeen Daarul Irshaad. Xaqiiqatan waxaa maanta meeshan nooga muuqata juhdi iyo tacab fara badan oo lagu soo bixiyey arday, laguna bixiyey meel lagu bixiyey meeshii ugu khayrka badnayd. Marka qofka ugu khayrka badan waa qofka Qur-aanka bartaa, dadkana sii baraa.
Si qaasa waxaan ugu sii mahad celinaynaa macallinkeenna, Macallin Cabdiraxmaan, wax badan juhdi soo geliyey ardadiisa, asagana waa u mahad celinaynaa.
Maamulka madrasada Al Irshaad soo qabanqaabiyey, maxaan ku rahday, xafladan qiimaha badan, macalimiinta iyo ardadaba waxaan leenahay hambalyo. Juhdiga aad soo bixiseen iyo dadaalkii aad soo bixiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo.
Xafladeennan ay soo agaasimeen bahda Daarul Irshaad, maaragtay, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dhammaan waa la wadaagaynaa farxaddan iyo khayrkan iyo khatinka ay ardaydaasi qur-aankii khatimayaan doorkoodii koobaad.
Haddana waxaa weeye noo suurto geliyey inaan ka soo qayb galna xafladdan quruxda badan ee lagu dhiirigelinayo ragga qur'aanka ka qalin jebiyey. Runtii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiisku Abi Hurayra oo warinayay, Cusmaan bin Cafaanna oo warinayay riwaayad kale oo ninkii wiilkii yaraa ee ugu horreeyey oo ku furfurtay wuxuu ahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah."
Ugu dambeyntii, ardayda maanta dhammaystiratay barashada Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah kitaabada fiqiga iyo barashada farqurxinta ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macali Muuse oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana haddii aynu eegno wararka xilligaani soo gaaraya warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegayaan in jugta qarax loo adeegsaday gaari si weyn loogu maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karto qaraxaasi marka laga yimaado in laga maqlay meelo ka baxsan magaalada Jawiil oo qaraxa ka dhacay iyo sidoo kale gudaha magaaladaba. Hadba wixii warar ah oo kusoo kordho waxaad ku dhagaysan doontaan wararka iyaga iyo barnaamijyadeena kale ee xiga. Waxaana ku howlan wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn. Markana Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka hortagi doonaan cid kasta oo isku dayeysa inay deegaanadeeda gobolka Mudug ka xaalifisa dhurta. Gudoomiyaha oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu caleymasaarayay maamulka deegaanka Laanwaaley ee gobolka Mudug ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay iska qabtaan ama maamulka kusoo wargeliyaan dadka wada jarista dhirta, qodista bargadaha tirabeelka ah. Waxa uu guddoomiyaha hadalkiisa intaa ku daray in cid kasta oo lagu arka inay ku howlan tahay jirista dhirta laamaha amniga ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah, islamarkaana xaalufinta dhirta aan la aqbali doonin marnaba. Hadalkan ka soo yiri guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa ku soo adaya xilli maamulka Galmudug dhowr jeer ay go'aano ka soo saartay jirista dhirta, balse aysan jirin cid dhaqan gelisay. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada la weeraray ay yihiin kuwa Kenya oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray. Dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayaan inay maqlayaan jugta dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kalena ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay labada dhinac ee ku saabsan dagaalkan maanta dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee aan weli kalsoonida helin. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Jubbaland ayaa codeeyey mowqifka ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda cusub, islamarkaana ay ku boorinayso baarlamaanka inuu ansixiyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere, ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan xukuumadda cusub, Isagoo ugu baaqay golaha shacabka inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub. Wuxuu sidoo kale ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, una baahan yihiin in horey loo socdo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo la hadlayay idaacadda VOA wuxuu sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay isbeddel dhab ah la timaado xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay noqoto mid dalka ka saarta xaaladaha uu ku jiro.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha iyo warka duuhir ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana qodobka dalka dibaddiisa. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhoolotuska iyo sidoo kale dibridka militariga Shiinaha uu maalintii labaad ka wada meelo u dhow jasiiradda Taiwan. Ficilka militariga ee Shiinaha waa mid aad u weyn, saameyn leh, si aan marmarsiisyaal lahayna usii kicinayo xasaaradda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo arrimahaasi ka hadlayay. Shiinaha ayaa arrintani ugu jawaabayay booqasho ay Taiwan dhowaan ku tagtay afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka, oo ay xukuumadda Shiinaha ka digtay in muddo ah ayna ka soo horjeeday howlgallada militari ee sida weyn qalqalka u geliyay Taiwan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad ka dhegaysanayseen qaybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, duhurnimada maantana inta ayuu ku dhan yahay. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsameynayay, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysah ayaana idiin warramayay. Tan iyo kulankeena xiga, nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.